بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii koobaad ee ka mid ah min kitaab Alwasaaya. Alwasaaya waa jamcu wasiya, ka hadaaya wa hadiya wa caraaya wa cariya. Marka min awsaytu shaya asiyahu idaa wasaltahu, shaygii baan dardaarmay ama xidhiidhiyey ayaa laga keenay min wasaytu shaya asiyahu idaa wasaltahu. Munaasabaduna waxaa weeye ruuxa dardaarmahaya noloshiisii iyo geeridiisiibuu isku xidhahaya. Waxbuu dardaarmayaa isagoo nool, waxaasoo la fulin doono markuu dhintay kadib, markuu dhinto kadib. Fakaannamaa wasala xayaatahu bima bacda mowtihi, saasaa marka loo yidhi. Maxaa laga keenay? Min alwisaali aw alwasli baa laga keenay. Kitaabu lwasaaya afar waaxood buu ka kooban yahay. Waaxda koobaad ama baabka koobaad fii arkaani alwasiya ayuu ku saabsanaan doonaa. Baabka labaad fii axkaami alwasiyati asaxiixa, fii axkaami alwasiya alsaxiixa. Baabka saddexaad fi alrujuuci can alwasiya. Baabka afraad wuxuu noqon doonaa, haddii alla yidhaahdo, fi lwasaaya, wasaayadii ayuu noqon doonaa arkaanteedii iyo shuruudeedii. Baabka koobaad wuxuu ku saabsan yahay arkaanta wasiyada. Arkaanul wasiyana waa afar, waad ka garanaysaan: muusin, dardaarme wax dardaarmahaya, iyo muusan lahu, iyo ninkii wax loo dardaarmaya hal la siiya lalahaa, iyo muusan bihi, iyo shaygii la dardaarmay oo hantidii la bixinayay ah, iyo siiqo. Afartaa way arkaantu, waana baabka koobaad. Baabka labaad wuxuu ku saabsanaan doonaa wasiyada saxiixa axkaamteeda. Baabka saddexaad alrujuucu can alwasiya. Baabka afraad fii axkaami alwasaaya. Wasaayadu way ka duwan tahay wasiyada. Wasaayadu waxaa looga jeedaa wixii aad dardaarantay iyo dadkii aad ka tagtay ciddii maamuli lahayd ee mas-uulka ka noqon lahayd, wasigii dadkii loo yaqaanay. Marka wasaayadu waa midaas, ama wowa kordhow ama hoos dhigo, wasaayo dheh, aday kuu taallaa. Waxaana loo jeedaa markuu ruuxu dardaarmo ee uu sidaa ku geeriyoodo, wuxuu dardaarmay yaa fulinaya, caruurtuu ka tegay yaa maamulaya, yacni dardaarankiisii in la fuliyo. Haddaan idhaahdo matalan waxaan dardaarmay waxaas iyo waxaas, waxaana mas-uul oga dhigay hebel, hebelka waa wasigaygi, aniguna waxbaan dardaarmay. Hawsha marka mas-uuliyadda iyo xilkii aad dardaarantay qaadidiisii eed adugu ka hadashay eed ka dardaarantay ayaa waxaa loo jeedaa alwasaaya aw alwasaaya. Taasna waa baabka u dambeeya. Afartaa waxood buu kitaabku insha Allahu tacaala ka koobnaan doonaa. Haddaynu usoo gudubno wasiyada axkaamta xukumkeeda, alwasiya xukumkeedu culummadu marna waa isku waafaqeen, marna waa isku khilaafeen. Ayib, fii awali lislaam, islaamka horaantiis iyo aayatulmiiraat intaysan soo degin ka hor, wasiyadu waajib bay ahayd in loo dardaarmo lilaqrabiin. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran ilwasiyatu. Qabla marka aayaati almawaariith fii awaa'il alislaam, ruuxu hadduu dhimanayo oo cudurgeeriyaad ay ku timaado, hantina uu ka tagayo, intay doonaba ha la ekaatee, inuu dardaarmo waajib sharci ay waaga hore ahayd. Kadib waa la nasakhay wujuubkii wasiyada oo istixbaabkeedii baa baaqi ah yay jumhuurtu leeyihiin. Wujuubkeedii waa la nasakhay, waxaa baaqi ah inay sunno tahay oo mustaxab tahay, weliba sunna mu'akada, oo ninkii muslimka waxaa laga rabaa ee wuxuun ka tagahaya inuu dardaarmo, xoolihii wuxuun sadaqaysto, suu camalkiisi Ilaahay ugu kordhiyo, loogu dembi dhaafo, aakharana kayd ka sii horeeya uu u noqdo. Jamaaca min asalaf waxay ku tageen wasiyadu bilowgii horena weligeedba waajib bay ahayd, haddana waa waajib. Ruux walboo muslim ah oo wuxuun uu dardaarmo ka tagaya inuu dardaarmo waa waajib bay leeyihiin. A'immada sidaa ku tagay waxaa ka mid a Talxat bnu Cubaydillaahi Taymi, saxaabada xaggooda Zubayr ibnu Cawaam baa ka mid ah, Cabdullaahi ibni Cumar baa ka mid ah, Cabdullaahi ibni Abi Awfa baa ka mid ah. Dhanka marka la fiiriyo taabiciinta waxaa ka mid ah Talxa ibnu Musarif, Taawuus ibnu Kaysaan, Shacbi iyo kayrkood. Waana qowl daahiriya, daahiriyadana sida ayaguna qaba oo aada u difaaca. Ayagu marka waxay leeyihiin wax naskhi a ma jiro, waxaa un la magacaabay dadkii wax dhaxli lahaa, si goonna wax u qaadan lahaa mooyeene, weli lama nasakhin bay taagan yihiin wujuubu alwasiya calaa man taraka shay-an min almaal. Halkaasay ku tageen. Xukumkeedu marka axkaamtii shanta ahayd baa ku dul wareegay calaa aljumhuur. Xaaraan bay wasiyadu noqon kartaa, waajib bay noqon kartaa, sunnay noqon kartaa, karaahay noqon kartaa, mubaaxay noqon kartaa. Intuba matniga inay ku yimaadaan ayaa laga yaabaa in sha Allahu tacala. Waanu gaarin axkaamu alkhams, axkaamtaasay ku dureeriyaan jumhuurtu, wayna iman doontaa. Waajib waxay noqonaysaa cinda aljumhuur marka uu jiro xaq haddaadan dardaarmin dayacmaya, xaq haddaadan dardaarmin oodan sheegin oodan ka hadlin dhumahayoo baylaha noqonaya hadduu jiro, inaad dardaaranto waa waajib. Dayn laguu leeyahay baa jirta matalan, hanti ammaanood ruuxo haysa baa jirta matalan, hanti aad adu makhraati ka tahay baa jirta, haddaad saa ku dhimatana dhumaysa. Xuquuq agtada taalla ama aad lagu leeyahay ama aad leedahay oo haddii aadan dardaarmin dhumayso fakanaysa hadday jirto, alwasiyadu marka ayada waa waajib. Xaaraan waxay tahay markaad xadgudub u dardaarmayso. Haddaad u dardaaranto xoolihii agoonta aad dhaafisid ama warasada aad dhaafisid ama hebel aad ku xumaysid ama shay macsiyaba aad dardaarmayso, xoolaha kaniisadda ha lagu hagaajiyaad tidhi, ama muxuu ahay qolyaha zunaadda ha loo qaybiyo, zinada ha kusii wadeene, qolyaha kalaabka iyo khamrada cabba xoogow ha loo qaybiyo, koobkoob ha ku cabbeene, marka maxay noqonaysa? Xaaraan. Ayib, marka waxaa weeye axkaamtoo dhan baa ku duldurarsanaysa. Marka insha Allahu tacaala wayna ku iman doontaa kitaabka dhexdiisa insha Allahu tacaala. Waxaan muran lahayn in intaad noosheed fayowdahay ay sadaqadu ka fadli badan tahay markaad xanuunsato ood ilgeeriyaad yeelato inaad markaasi hantaatacdo xoolo badanna aad sii dayso. Waxa yare adoo nool oo caafimaad qaba, faqrina ka cabsanhaya, nolol dheerna rajaynaya aad dardaaranto ayaa ka khayr badan, cafwan, aad bixiso ayaa ka khayr badan xoolo badanood bixiso xilligaad dardaarmayso, xilligaad dhimanayso. Ayadoo ay sidaa tahay haddana waa min alqurubaati ilaahi subxaanahu wa tacaala. Caqdigan wasiyadu waa min cuquudi alqurubaat laa min cuquudi almucaawadaat. Cuquudda alla loogu dhowaado weeye, ma aha caqdi iyo heshiis wax laysdhaafsanayo oo bini aadam aad wax kaga doonayso. Walidaalika jahaalo badan iyo ibhaam iyo qarar ku jira fii baabi alwasiya meelaha qaarkood yaa laga indhalaabi doonaayo la cafin doonaa, leanno jahaaladii qararku aad waxaa la iskaga dhowraa marka la marahayo fii cuquud almucaawadaat. Mar hadday cuquudu tabarucaat aw alqurubaat ay tahay, aljahaala, qararku, ibhaamaadku waa mukhtafara. Ayib, taasi marka waa asalaynu insha Allahu tacala ka duuri. Sheekhu wuxuu yihi: tasixu, waxaa asaxaysa wasiyatu kulli mukallafin xurin. Baabkii koobaad oo ku saabsanaa arkaan alwasiya, arkaantuna afar ahayd, ruknigu u horreeyo ku bilaabay sheekhu oo ah muusin, ninka dardaarmaya shuruuddiisa. Almuusi yuu ku dardaarmay, yuu ku bilaabay sheekhu. Wuxuuna yidhi: tasixu, waxaa asaxaysa wasiyatu kulli mukallafin, mid walboo mukallafa dardaarankiibaa asixi, xurin, madax bannaan. Mukalaf haddii la yidhi waxaa kugu hoos naban caqli leh oo baaliq ah, waa iska garan soo maaha. Ruuxu waa mukalaf, macnaheedu waa maxay? Waa caaqil baaliq ah cinda aljumhuur. Ayib, xurin markaa madax bannaan, addoonkii baa meesha ku baxay. Shuruuddii waxaad haysataa ruuxa dardaarmaya ee hantida uu lahaa qayb bixinaya markuu dhimanayo waxaa loo shardiyaa inuu caqli leeyahay oo qaangaadh yahay oo uu xor yahay baa kugu jirta. Marka shuruuddaasi, shuruudda sheekhu sheegay, waxaa loo deliishadaa ijmaac. Maxaa yeelay caqdigu waa caqdi wax lagu bixinayo. Axad inuu wax sadaqaysto oo Alla u dhowaado waxana uu la baxo awooda ayaa laga aqbalahayaa. Adilo kalena wayba ku timaadaa. Wain kaana haba noqda ka dardaarmaya Ee mukalafka ee xorka ah haba noqdo kaafiran, gaalba Allaha ka dhigee, dardaarankiisii wuu asaxahaya. Gaalkaas ama dimi ha noqdo oo kitaabi ah ama xarbi ha noqdo, licumuumi alaayati walakhbaar baan leenahay, maadaama kufaartu ay mukhaatabuun bifuruuci shariica yihiin, wasiyaduna ay tahay farac shariicada ka mida, gaal iyo islaam xukumku waa khuseeya. Gaalka hadduu hanti dardaarmo, mukalafna yahay, xorna yahay, waxaan leenahay waa lagaa guddoomay, laakiin asagu u noqon mayso qurba ila Allahi subxaanahu wa tacaala xataa yu'min. Laba kala baab weeye. Inay qurba u noqotaa loogu dhowaado ma dhacayso, laakiin caqdigan ma asaxahaya oo xoolaha ma ka soo go'ahaya oo cidduu u dardaarma ma la siinhaya? Nacam. Soo hawshaa mayna soo marin. Masalada laga hadlaya middaas wey. Maxaa yeelay wasiyadu waxay la mid tahay cinda aljumhuur kalictaaqi watamliik, xorayn shay la xoreeyo ama la ismulkisiiyo, la isku wareejiyo. Hadduu lahaa inuu wixiisi gaalku baxsho oo cidduu doono uu siiyo ama addoonkiisu uu xoreeyo, intaa hadday u bannaanayd awooddaana uu lahaa, waxaa kaloo uu leeyahay awooddii uu ku dardaarmi lahaa. Macnaha loo jeedo waa midka asaga ah. Hadduu xoolo u dardaarmo in masaajidda muslimiinta lagu camiro, waa ka gadoomaynaa, waana ku camiraynaa, waana hagaajinaynaa, laakiin alla asagoo ugu dhowaan maayo. Tasarufaadka noo dhexeeya annaga gaaladu, qaacidadu waxaa weeye mucaamalada kaafirku waxaanu ola mucaamilaynaa biictiqaadina laa biictiqaadihi. Ayib, waa madhab shaaficiya iyo xanaabilada. Mucaamalatuna maca alkufaar waa mabniya cala ictiqaadina. Waxaan aaminsanay inuu xaaraan yahay waa xaaraan, waxaan aaminsanay inuu xalaal yahay waa xalaal. Asaga gaalka ah wuxuu doonay hawsha ha ka aaminsanaado. Waa fahanteen baan u malay muhiimadda laga hadlay middaas wey. Matalan neef bay gowraceen, haddii ganaciisii iyo isku dhegan yihiin, saabku isku dhegan yihiin, cinda alyahuudi waannasaara waa xaaraan, waa bakti bay leeyihiin. Cinda almuslimiin maxaan leenahay? Xalaal weeye. Hadduu si fiican u gowracay oo shuruuddii la rabay uu la yimid, neefkii marka saantii laga bixiyey oo la dooxay calooshiisina la arkay ganaciisii ama beerkiisii oo ku dheggan meel aan loo baahnayn, cinda alyahuud neefkaas waa bakti, waa xaaraan fii caqaa'idihim. Laakiin innagu maxaan leenahay? Waa noo xalaal. Maxaa yeele waa mudak, waa dabiixo loo gowracay sida loo baahnaa. Hawshanna wada gaaladii gowracday baa ka aaminsan baktigeeda. Wadaado maxaad leedahay? Naxnu nucaamiluhum biictiqaadina laa biictiqaadihim. Macnahaasaa loo jeedaa, masaladu waa sida. Ayib, wakada wuxuu sheekhu marka isagu haddee mukalaf iyo xor buu ku yidhi, waxaad ka garanaysaa in ikhtiyaarna ay shardi tahay. Mukalaf xor ah, mukhtaar ah, dee taa waa iska caan. Sheekh wuxuu uga tegahayaa waa la iska garanaya. Ruux la dirqiyey oo la qasbay waa inuusan ahayno shaygan asagu u dardaarmay iskii iyo madax bannaanidii, wain kaana kaafiran, sidaa wey. Ayib, xataa sakraanku cinda Nawawi waad ogtihiinoo ma aha mukalaf. Alimaam Nawawi fi kutub alusuul wuxuu rajaxaa ana asakraana laysa bimukalafin yuu rajaxaa. Marka waxaa laazim ku ahayd inuu ka soo reebo mukalafiinta, maadaama agtiisa uusan ahayn mukalaf, cafwan, sakraanku uu soo reebo. Wakada waxaa tasixu wasiyatu maxjuurin calayhi bisafahin cala almadhab. Intaaba dardaarankooda wuu asaxaya. Wakada wuxuu asaxayaa dardaarankiisu maxjuurin calayhi, mid la sharo maamulka laga joojiyey, bisafahin, baatul iyo maamulxumo awgeed maalkiisi laga hor istaagay, cala almadhab haddaynu qabsanno. Asna maxaa yeelay dardaarankiisu wuu asaxayaa. Limaada? Liannahu waa mukalaf xor ah oo mukhtaar ah, wa tasixu cibaaratuhu, cibaaradiisu waa asaxaysaa, waa nin caaqil ah, marka waa ka yeelaynaa sidaas weeye. Wuuna u baahan yahay weeye hawaabka iyo naxariista iyo allow dhowaashahana asagaaba ugu baahi badan. Aaniyan, tasarufkiisan ma aha tasaruf uu ku dhibahayo naftiisa, ilaan safiihu waxaa loo hor istaagi jiray limaslaxati nafsihi, limaslaxati nafsihi baa loo hor istaagi jiray. Hunaa waxaa weeye waxaa uu dan aba inuu hawaabka helo, ilan ilgeeriyaad buu le waaba sii socdaaye. Macnihii loo sharay ee safiihii loo hor istaagay meesha hadda kuma jiro wey, bal cagsigiisi baa ku jira. Walidaalika ayaa loo fasaxayaa in dardaarankiisii uu dardaarmo lana aqbalo. Alimaam Ibn Cabdilbarna ijmac buu soo guuriyaa ana almaxjuura bisafahin tasixu wasiyatuhu.
Ijmac buu ku sheegaa kutubtiisa. Laa majnuunin, mid waalan dardaarankii ma asaxahayo, iyo wa muqma calayhi, mid la miyir daboolay, iyo wa sabiyin, ilmo yaroo dhallaan ah, intaana dardaarankoodii asixi maayo. Xoolihii uu lahaa kii waallaa kama dardaarmi karo. Ayib, mid muqma calayhi waa xogow, waa waali siloon, waa waali iyo miyir la'aan iyo maal la'aan maldahan weeye. Muqma calayh wuu suuxahayaa ama wuu dhacahayaa, saacado iyo maalmuu maqnaanhayaa, kadibna caqligaa usoo noqonaya. Qalbimaha baa ku dhacay, Soomalidu qalbimaha bay u yaqaanaan. Marka khadkaad ka bixi oo caqligaad waayi, maalmo kadibna waa laga yaabaa inaad kusoo qabsato xilkii, kusoo noqoto khadka aad qabsato. Wa muqma calayh, mid la miyir daboolay asaguna dardaarankiisii ma asaxaayo, iyo wasabiyin, ilmo yar, intuba asixi maayaan. Limaada? Id laa cibaarata lahuma. Caqdi weeyo, inuu hadlaa la rabaa oo yidhahdo xoolahaygii oo intaa intaa ayaa waxaan u dardaarmay hebel hebel. Haddii majnuun warkiisa yaa qabanaya? Ilmo yaroo darooriyamahay warkiisa yaa dhegaysanaya? Midma lamiir daboolay warkooda laga dhagaysan maayo. Wa fii qowlin, waxaa ku sugan qowl, tasixu min sabiyin mumayizin, wasiyadu waxay ka asaxdaa min sabiyin mumayiz. Qowlkaasi min xayu muctamad, min xayu daliil, asagaa xoog badnaan doona in sha Allahu tacala, waa gaarayna in sha Allahu tacaala. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan, tasixu way asaxaysaa wasiyadii, min sabiyin, ilmo yar bay ka asixoo, mumayizin, wax kala garanaya, yuusan qaan gaadhin bee, caqli wuxuu leeyahay wax ku kala garto. Waa 10 jir, waa 12 jir, 13 jir nagaf ah oo wax kala soocaya oo salaadaha tukanaya oo ummadda tujinaya oo mas-uula wey. Midka asagaa way asaxaysaa ee wasiyadiisii ayuu qowl odhanayaa. Qowlkaasaa xoog badan min xayu daliil. Maxaa yeelay? Lianna wasiyadu waa qurba iyo waa cibaado, cibaadaadkiisuna way asixi jireen. Sida dadka waaweyn ugu baahan yihiin alla u dhowaanshaha, yuu asaguna alla u dhowaanshaha ugu baahan yahay. Walidaalika ayaa Sayidina Cumar u fii khilaafatihi wasiyata sabiyin mumayiz. Muwaطau Maalik baadna ku soo marteen. Ayib, Cumar ba waxaa lagu yidhi wiil yaroo 10 jir ah oo reer Khasaan ah ayaa xoolo badan ka dhintay, xoolo badan buu ka dhimanayaa. Nimay ilma adeer yihiin mise gabadhay ilma adeer yihiin unbaana dhaxlaysa. Muxuu sameeyaa? Wuxuu yidhi falyuusi laha. Ayib, ayada ha u dardaarmo, ha u dardaarmo, wixii kalena xoolihii maxay ahayday dadkii kale dhexli lahaa ha la siiya, asaga ka sokeeyey. Meeshuu joogo taabasun baa joogta, dadkii kale meelo kaley jiraan, ha u dardaarmo. Waa 10 jir reer Bani Khasaana, waana dumaal. Markaasuu dardaarmay wadaadkii la odhan jiray Camr bnu Sulaym Azuraqi, muxuu ahay, hooyadii bay noqotay gabadhii uu wuxu dardaarmay ninka asaga, hooyadii bay noqotay. Marka waana athar Muwaطa Maalik ku yimaad, saxaabadana ay mareen. Xagga madaahibta kale Maalikiyadaa sidaa qabta oo qowlka ayagan meesha ku jira taageersan. Wakadalika waana madhab alxanaabila, waa madhab xanaabila. Walidalika jamc min alxufaad wa aima shaaficiya ayaa sidaa ku tegay. Alqaadi Asaymari baa ka mid ah, alqaadi Abu Xaamid Almarwazi baa ka mid ah, Almaxaamili baa ka mid ah, Sheekh Abu Xaamid baa asagoo kale, Alisfraayini, wadaaddo badan baa ku taga. Alcizna Cabdisalaam baa fii amaalihi doorta wa aakharuun. Idan a'imo badan baa ku tagtay qowlkaasi. Marka qowl sahlan ma aha. Walaa raqiiqin waxaa inoo soo laa majnuunin wa muqma calayhi wa sabiyin wa fii qowlin tasixu min sabiyin mumayizin walaa raqiiqin walaa tasixu. Waa maxay wasiyatu raqiiq? Addoon dardaarankii ma asaxay, id laa milka lahu. Waad garanaysaa haddee addoon asagu dardaarankii ma asaxayo. Maxaa yeele hantida uu haystaba waxaa weeye sayidkiisaa iska leh, dardaarankiisu marka waxba laga soo qaadi maayo. Masalada ayada ijmac baa loo daliishadaa, khilaaf la'aan baana la soo guuriya. Waqiila waxaa la yidhi in cataqa hadduu xaroobo uma maata uu dhinto saxat ilwasiyatu waa asaxaysa. Waqiila waxaa la yidhi in cataqa hadduu xaroobo uma maata kadibna uu dhinto saxat alwasiyatu baa asaxaysa ahayd qabla alcitq. Addoon ayaa asagoo addoona dardaarmay, xanuun baa qabtay, kaar baa lagu sii daayey, ilgeeriyaad buu yeeshay, Wuu dardaarmay, kadibna xanuunka oomaba dhimaninba, ama asagoo xanuunsanoo weli naf bixin buu xoroobay, haddana waa dhintay. Dardaarankii maxaan ka samaynaynaa? Biictibaari alxaal haddaan dhahno dardaarankaa ma asaxaayo, biictibaari alma'aal haddaan dhahnana wuu asaxay. Maxaa yeele markuu dardaarmay muxuu ahaa? Addoon buu ahaa. Markuu dhintayna muxuu ahaa? Waa xor. Wa qiila in cataqa uma maata saxad. Waa aragteen baan qiilka asagu sidaas ayuu leeyahay. Mar haddii addoonka alle u dhowaanayay, wasiyadiisana in la fuliyo ay suuragal tahay, ma'aalka dambey ku biyo shubatay, aynu qiimayne inaga daaya bilowgeeda hore. Halkaasuu qiilku qowlku maraya. Ayib, addoonka laga hadlayana waa addoonka qiniga ahaa ee khilaafkana uu ku jiro, mukaatabka iyo mubacadka khilaafkii ku jiray ee taqaaneen madhabka iyo khayrkiiba baa weli taagan. Addoonka laga hadlayo waa alqin alraqiiq, saasuu ku yidhi. Mubacadkii iyo wuxuu ka ixtiraazayaa iyo muxuu ahaayey mukaatabkii buu ka ixtiraazahaya. Intaana ka tagin wasiyadana soo tacriifiya tacriifkii fiqiga ahaa ama istilaaxiga mayna xusinin baan u malinaya, kaasaan ku xusuustay. Waxaa la yidhahdaa istilaaxa wasiyadu waa tabarucun bixaqin ama waa xaqu tabarucin mudaafun ila maa bacda almowt, laysa bitadbiirin walaa tacliiqi cidqin bisifa. Yacni wasiyoy maxaa tahay? Wasiyadu maxaa tahay? Waa in xaq la tabaruco, tabarucun bixaq kaasoo mudaafun loo aanaynhayo ilaa maa bacda almowt. Xaq iyo hanti aad leedahay baad dardaarmaysa oo alla dartii oola baxaysa, waxaana loo aanayn ilaa maa bacda almowt. Laakiin markii halkaa la yidhaahdo laba masalaa soo geli, mudabarkii iyo cidqigii mucallaq bisifa soo galay. Waxaa looga ixtiraazay laysa laa bitadbiirin walaa tacliiqi cidqin bisifa. Haddaan dha addoonkan lahaa markaan xorooba kadib baad, cafwan, markaan dhinto kadib baad xor tahay, waa tabaruc bixaq mudaafun ilaa maa bacda almowt, tadbiirkii. Marka waa in laga ixtiraazo laysa bitadbiirin walaa tacliiqi cidqin bisifa. Haddaan dhaho matalan maalinkii xilligaa la gaadho ama roobku markuu do'o ama hebel markuu sidaa sidaa yeelo ama hawshaa markay timaadaad xor tahay oo sifo dambe ay tahay, ayadna waa maxay? Ayib, waasna waa tabaruc bixaq laakiin mudaaf ilaa maa bacda almowt noqon kara weeye, laakiin aan laazim ahayn. Labadaba waa laga ixtiraazaya. Sheekhu wuxuu yidhi waidaa awsa, wuxuu u gudbay taa halka aan kaga tagno. Waxaynu kaga tagnay ruknigii koobaad, baabkii koobaad ee ku saabsanaa fii arkaani alwasiya. Arkaantii wasiyadoo afar ahayd, ruknigii koobaad oo ahaa muusin, halka aan kaga tagno. Wuxuu u gudbay ruknigii labaad oo ahaa muusan lahu aw ilmuusaa lahu, kii wax loo dardaarmay. Almuusaa lahu daabitkiisu cindanaa waxaa weeye kullu man yutasawaru lahu lmilku ila alqaatil waalwaarith. Muusan lahu, axadka wax loo dardaarmi karo ee adiga dhimanaya hantidaada aad u dardaarmi karto, waa kullu man yutasawar lahu lmilk, waa axad walba oo wax milkin kara. Ayib, oon ahayn qaatil wax dilay oo muusiga dilayba ama waarid ku dhexlahaya. Dadkii ku dhexlahaya dardaaranna shuqul kumay laha. Maxaa ilaha hantidaad ka dhimatayba dhexlahayaanba, qaraabada kale iyo dariska iyo ahalkaada kale iyo saaxiibadaada kale, islaamka kale u dardaaran. Waa kullu man yutasawar lahu lmilku ila alqaatila walwaaritha. Way labuna u qaybsamaa muusan lahugoo matniga ku iman doontaa inuu yahay shaksi khaas ah, hebel iyo Cabdulaahi iyo fulaan baan hantida u dardaarmay intaa intaa ahayd, ama jiha caam ah, masaajid oo kale, muslim fuqaradoo kale, maxaanku idhahdaaye inay tahay. Marka wuxuu yidhi waidaa awsa, jihada caamkeed buu ku bilaabay. Waidaa awsa, hadduu u dardaarmo lijihatin caamatin, jiho ballaadhan ayuu u dardaarmay hantidiisii qayb ka mid ah, fashartu, shardigu waxaa weeye loo baahan yahay in lagaa helo anlaa takuuna macsiyatan ka cimaarati kaniisa. Waxaa tiri xoolahaasi hantidayda saddex meelood meel ama afar meelood meel ama shan meelood meel waxaan u dardaarmay in masaajidda lagu dhiso. Saxiix.
In dugsiyaha Qur-aanka lagu dayactiro, in macalimiinta ummadda Qur-aanka barta la siiyo oo lagu daryeelo, ceelal muslimiinta loogu qodo, wadooyinka meelahaan wadooyin kalen wadooyin loogu hagaajiyo, yani waa ka asaxaysa. Laakiin haddaad tidhaahdo waxaan ugu dardaarmay hantidaydii intaa ahayd kaniisadaha Kenya in lagu naashnaasho, ka warrama, markaa lagu kala baxahaya. Fashardu anlaa takuuna macsiyatan, wadalika mihaali ka cimaarat dhawaashay, waaba caqdi iyo shardi khilaafsan muqtada alcaqd. Caqdigan dhanba waxaa loogu talagalay Allah inaad u dhowaato, Ilaahay ugu dhowaato, hawaab aad ka hesho. Xilligaad ilgeeriyaad lahayd eed ugu tabardarayd adduunyada, inaad haddana tiraahda macsiya ku dardaaranto, soo mushkilo ma aha. Marka waxaa la rabaa inay shaygu u noqdo shay Ilaahay subxaanahu wa tacala loogu dhow. Walidaalika kaniisad haddaad u dardaaranto dayactirideed iyo dhisideed, cinda ala'ima waa gaalnimo, diinkaa looga baxaya. Alimaam Abulxasan Alashcari wuxuu ihi waa riddo haddaad adoo injineer kaniisad dhisto ama aad dayactirto ama aad hagaajiso meeshii Ilaahay lagu kufrinhayey ee Ilaahay kheyrkii lagu caabudayey ee Ilaahay lagaga fogaanhayay ayaaba taageertood, caawisood, ka qayb qaadatay. Marka mu'ayid baa tahay licibaadati gayr illaahi ayaa tahay. Walidalika Alqaraafi fi lfuruq waa kaga hadlay, wakadalika Alciz ibn Cabdisalaam fi amaalihi waa ridda buuri, walow awsaa bacda maalihi licimaarati muxuuha kaniisatin binaan aw tarmiima, in la dhiso ama la dayactiro waa ridda. Wadaadaha sidaa kale hadda waa la soco, waa Ashcariyo Jahmiya fi baabi aliimaani waalkufr. Ayib, wadaadka anagii salafiga muxuu ahaa Ibnu Bayana muxuu yidhi? Gaalada waxaan ugu tahniyeynaa ciiddooda, ciidda Christmaska lagu hambalyo naga qabsada bala ka dhacday. Maxaa jiraa le? Wuxuu yidhi waaba ta'liif islaamkan kusoo dhaweynhayaa. Waa ninkaadi ku weysaystay, ninkaadi ku weysaystay, ka warrama salaadiisi, tawada'a bibowlin uma salla. Soo mushkilo ma aha? Diintaa dadku u soo jiidahayaa iyo waxaan ugu hambalyayn kufrigooda iyo gaalnimadooda isay isu keeni. Waxaabaad u qiraysaa ood leedahay nabad baad qabtaane, halkiina jooga, taannadu iyo tiinuba nabad iyo caano weeye. Ninkii tan ku dhaga waa wanaagsan yahay, annaguna waan wanaagsannahay. Hambalyada iyo tahaanidaan isdhaafsanno. Kadibna waa maxay? Waa iqraarun biaxaqiyati diin albaatil. Marka waa waraan jirin, nin waraan jirin wey adaa laskaga howlahaas waa lagu baaba'a. Yaa asaga wayahay, waad garataan u malay. Sheekhu wuxuu yidhi aw lishaksi, taasi jihadii caamkaa bay ahayd. Haddaad tiraa kutubta sixirka ha lagu hantida lagu waxeeyo oo abaseeraha iyo mingiska iyo boornaha lagu waxeeyo, soo waxaasoo dhan khatar ma aha. Yacni shaygu waa inuu yahay shay alla lagu dhowaanayso. Watacaawanu cala albiri wattaqa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Waidaa awsaa lijihatin caama, waidaa awsaa lishaksin bay hadda maraysa, shaksiba u dardaarmay. Fashardu dardaaranka shaksigaa khuseeya shardigiisu waxaa weeye an yutasawara lahu lmilku. Tii horena an yutasawara lahu lmilku waa shardi. Maxaa yeele jihada caamada waad soo marteen, baabu lwaqfi aw kitaabu lwaqfi baynu ku soo marray. Muxuu la mid yahay? Milki wuxuu leeyahay ictibaari, shakhsiya ictibaariya weeye, ruuxu shakhsiya mucayana. Laakiin jihaadka caamka ah muslimiinta ku dhaxaloo kale waa maxay? Waa shakhsiya ictibaariya. Marka tii kale u gudbay, fashardu an yutasawara lahu lmilk, waxaa shardi ah ruuxa wax u dardaarmayso inuu wax milkin karo oo wax hanan karo, ama fardi ha noqdo ama afraad ha noqde. Kala qaad ma laha ka weyn iyo ka yar. Keliya waxaa un laisku khilaafa meydka, ruuxa meydka, ruux dhintay waxaa tidhi hantidayda nuskeed ama muxuu ah uludkeed ama saddex meelood meel ama afar meelood meel, waan gaari doonaa, saddex wax ka badan ma la dardaarmi doonaaye karaaye. Yaa tidhi meydkaa meesha yaalla yaan u dardaarmay. Ayib, annagu waxaan leenahay maya, lianna almeyita laa yatasawar minhu almilku, wax ma hanan karo, khilaafan limaalik. Maalik wuxuu yihi waa milkin karaa, waa lagu kafni, waa lagu quraan saari, waa lagu duugi, waa lagu habayn. Ayib, warkaa inaad garateen baan umale, waa masala khilaafiya. Haddaba hadday sidaa tahay, fatasixu waa asaxaysaa wasiyadii lixamlin in loo dardaarmo uur. Almuusa lahu baan maraynaa, ruknigii koobaad ee muusigii waan soo dhaafnay.
Axadkii wax loo dardaarmayey oo xoolaha la siinayey ayaan ka hadlayna. Fatasixu lwasiyatu, inuu ruuxa muslimkaa wax dardaarma asaxaysa, lixamlin uur buu u dardaarmay. Wuxuu idhi hantibaan hantidayda waxaan ku dardaarmay islaantaa heble ah ilmahay sido ha lagu dhaqaalayaa tiri. Odayga hebel adeerkay ah caruurtiisa ama islaantuu qaba ilmahay wado ayaa xoolaha iskale, lixamlin isagaa loo dardaarmaya. Wa tunfadu, waa lana fulin wasiyadii. Goormaa la fulinoo? Xoolihii ilmihii uurka ku jiray markuu bannaanka yimaada la siin wey. In infasala, hadduu soo socmo, xaala kownihi xayan xayaatan mustaqira, waa la sugi xoolihii, waa la joojin, ile baabulmiiraad baad ku soo marteen. Markuu aayar islaantu foolatee bannaanka ay kala timaado oo asagoo nool u yimaado, yaan leenahay intana dhabdheh, maxay ahayd? Awowga ama adeerka ama wadaadkaad qaraadahayn baa kuu dardaarmay, ama aabbaha saaxiibkii baa adoo ur ku jira kuu dardaarmay, waa loo dhiibi. Oo wa culima, weliba la ogaado, wujuuduhu, uurkaa inuu jiray ama ilmuhu inuu jiray, waa haddee cindahaa cinda alwasiya. Markuu dardaarmaya muusigu waa in dhakhaatiirtu iyo dadka uurka yaqaana ay dhahaan alleelahan ilmahan markaasi wuu guntanaa. Ayib, oo see lagu ogaa? Bian anfasala, waa inuu soo socmo dhasho weeye, liduuni sittati ashhurin. Maalinka aad tidhi xoolahay waxaan u dardaarmay islaantaa waxay uurka ku sido, laga bilaabo maalinkaa ilaa maalinkuu dhashay waa inay ka yaraato 6 bilood. Sababku waa maxay? Aqalulxamli 6 bilood buu ahaa. Haddii 6 bilood iyo ka badan uu ku dhasho, waxaan leenahay waxaa dhici karta inuu uur galayba bacda qabla alwasiya, cafwan, bacda alwasiya, inuu uur galaabaa dhici karta bacda alwasiya, oo markaan dardaarmahayaba uusan uurku jirinba. Idan kownuhu uu xilligan dardaarmay uu yahay xay xayaatan mustaqira, oo xayaatadii ahayd xayaatulxamli baa loo jeeda, la soco hadda ma aha tii dhaqdhaqaaqayd, waa tii dhakhaatiirtu garanayeen. Waxaa shardi ah in muusigu shuruuddu waad soo marteen: xor, baaliqa, caaqila, mukhtaara, waa dhammayseen. Axadka wax loo dardaarmina hadduu shaksi yahay, bian waa inuu yahay man yutasawar lahu lmilku. Haddaba uur goormuu wax mulkiyaa? Waa markaan qadaro xilligii la dardaarmayay inuu uurkaasi jiray. Seen ku ogaan karaa? Waxaan ku ogaan karaa hadhow muddaduu ku dhashay in la fiiriyo. Hebel goormuu dardaarmay? Bishii Janawari 5teeda ama 4teedii. Ilmuhu goormuu dhashay? Wuxuu dhashay bishii toddobaad 2deedii. Waxaan leenahay suuragal wayaan leenahay, leanna waa maxay? Waa 6 biloodoo weliba aan buuxinba. Waxaan leenahay dhag weeye, xilligaa waad jirtay. Haddii laakiin 7 bilood kadib u dhasho ama 8 bilood kadib ama 6 bilood iyo bar, waxaan leenahay shaki baa galay fi shardi. Ashaku fi shardina waad soo marteen fi lusuul, muxuu keenaa? Yubtilu lxukma. Noloshiisii baa shaki galay. Xilliguu dardaarmahaya dardaarmuhu ilmuhu inuu jiray ayaa shaki ku yimid. Alaslu fi shuruudna waa maxay? Waa cadamu taxaquqiha. Markaan rabna xukunka inaan ratibnana, laabudda min xusuuliha aw taxaquqi wujuudiha. Marka dardaaranku dhacahay ilmahan inuu noolaabaa shaki galay. Washaku fi sharti yaqtadi shaka fi lmashruud. Idan wasiyada waa buraysaa wey, taasuu sheekhu ka hadlaya. Fatasixu lwasiyatu baa asaxaysa lixamlin uur in loo dardaarmo. Wa tanfudu, way fulaysaa wasiyada. Wa tunafadu waa dhici kartaa in la akhriyo, laakiin anigu watanfudu baa ii dhigan. Watunafadu waa la fulinhayaa wasiyadii in infasala, hadduu ilmuhu dhasho, xayan xaala kowni, wa culima, xaggana la ogaado, wujuuduhu, ilmuhu inuu jiray, cindahaa, marka dardaaranku dhacahay. See lagu ogaan? Bian infasala, inuu soo soco ilmihii oo dhashay weeye, liduuni sittati ashhurin, 6 bilood wax ka yar. Fain infasala, ilmihii hadduu ku dhasho, lisittati ashhurin, 6 bilood iyo fa akara wax ka badan, waad fiirinaysaa. Walmar'atu, haweenayduna, firaashun ay tahay haweeney la qabo, firaashu zawjin, cafwan, zawj gogashii weeyo, nin baa qaba, aw firaashu ama sayid baa u ilmo dhashaa, waa addoon haddee, lam yastaxiqa, wasiyadii mudan maayo. Maxaa yeele markan dambe muxuu ku soo socmay? 6 bilood ama ka badan. Maxaa shaki ku yimid? Ilmuhu inuu jiray xilligii dardaaranku dhacayo. Idan noloshiisii ayaa waxaa galay shaki.
Iyo jiritaankiisii cinda alwasiya. Washaku fi shardi yaqtadi ashaka fi lmashruud. Marka wasiyadii saasay ku buraysa, sidaasaa loo jeeda. Macnuhu waa intaas aynu ka soconno. Fain lam takun, haddaysan ahayn haweenaydii uurkeedii wax loo dardaarmay, firaashan mid la qababa ma ah, ama addoon ama sayid muxuu ahay uu galmoodo ama ninba ku mehersan, wanfasala, ilmuhuna waa socmay liakara min 4 siniin. Fain lam takun firaashan fi lxaal wey, laakiin bishardi an takuuna firaashan fi muxuu ahaayey saabiqan, waa shardi ah khaldan. Waxa laga hadla waa maxay? Suuradu waa haweeney la furay ama laga dhintay. Suurada fain lam takun firaashan macnaheedu ma aha zaanida wax laga hadlaayo. Waxaa laga hadlaya haweeney la furay oo uur la dareemay inay leedahay, ama laga dhintay oo la dareemay inay uur leedahay. Suuradu masaladu waa middaa. Fain lam takun firaashan alaana weeye, laakiin oo cinda alwasiya. Amaa qabla alwasiya maxay ahayd? Firaash, lianna mutalaqa wey ama waa mutawafa canha zawjuha. Fain lam takun firaashan, hadday firaashan ahayn islaan markaasi sayid u galmoonaya ama nin uu qabo, wanfasala, ilmihuna uu ku soo soocmo xamligii weeye, liakara min 4 siniin, 4 sano wax ka badan, fakadalika sidoo kale maxaan leenahay? Lam yastaxiq. Fakadalika lam yastaxiq weeye. Maxaa yeele, maxaa shak ku jira? Lianna maanan ogaanin inuu mawjuud ahaa cinda alwasiya. Akar alxamli muxuu ahaa? Akar alxamli 4 sano baad soo marteen baan u malay. Ilmihina muxuu ku soo socmay? Wanfasala alxamlu liakara min 4 siniin. Idan waxaaba dhici kartaa haweenaydan uurka ay wado iyo ilmahan hadda ay dhashay, cafwan, ay dhashay, inuu uur galayba bacda alwasiya, lianna 4 sano iyo ka badan buu ku dhashay. Saas wey. Aw mase liduunihi aw wanfasala, fain lam takun firaashan wanfasala liduunihi, ay liduuni alakthari min arbacin wey. 4 sano buu ku soo socmay ama 4 sano iyo wax ka yar. Duunihi damiirka akarkaad u celinaysa, arbacada u celinmaysa. 4 sano wax ka badan ka yar buu ku dhashay wey, oo waxaa markaa kuu soo bixi afartii sano iyo wax ka sii hoosaysaba. Waa min maxaasin Nawawi. Meesha Raafici uu liduuniha uu yidhi, duuniha arbacada ay u noqon looma baahna taas. Liduunihi akarka waa in loo celiyo. Afar iyo ka badan buu ku soo socmay ahayd. Huna waa maxay? Afar iyo ka yar buu ku soo socmay. 4 sano iyo ka yar oo saddex iyo bari wixii lahan hadduu ku dhasho, istaxaqa alwasiyata fi ladhari. Soo idima qor. Marka waxaan leenahay aktarulxamli buu ku dhashaan leenahay, ama ka yar buuba ku dhashay. Haweenayduna firaasha ma ahayn. Intaan gabadha isaa'atu danna u qaadi lahayn, aan dhahano wadaadkii furay ee hore ayaa dhalay ilmaha, aan dhahano kii ka dhintay ay ka cidda tirsanaysay uurku harkiisii weeye. Marka ixsaanan lidanni biha iyo ilmuhu ku yimid akharu lxamli waxaan ka badnayn ku yimid.
Sharqiyadii maqribiyadii.
Ya
Sharqiyadii maqribiyadii.
taa ma hadda wax laga hadlayo taa lana waa masale naadir oo haweeney firaash bay ahayd. Tan firaash bay ahayd, laakiin cinda alwasiyasi firaash ahayd. Haweeney cismatu zawjin bay ku jirtay, furay ama ka dhintay, laakiin cindamaa aan anugu dardaarmahayo ayaysan xaas ahayn, milkilyamiinna aan loogu galmoonaynin. Marka xamligan ku dhashay wax ka yar 4 sano ama 4 sanoba ku beegmay, waxaan ilxaaqinaynaa kii hore mutalliq ahaa ama ka dhintay gabadha. Labaan u ilxaaqinaynaa. Kow, ilmaha inuu wado shubha ku dhashay waa naadir, wanaadir laa cibrata lahu. Labo, ixsaanan bidanni. Marka xamlan cala alghaalib ayaan yeelaynaa. Istaxaqa iyo lam yastaxiq baabkeeda inta aan kaga tagno. Wain awsa, hadduu u dardaarmo, licabdin, addoon buu u dardaarmay, fastamara riquhu falwasiyatu lisayidihi. Nin baa wuxuu u dardaarmay hantidiisii qayb ka mida licabdin. Wain awsa almuusi wey licabdin, fastamara, wuu joogteeyey, riquhu, addoonnimadiisi ilaa uu dhimanayay weeye. Hadda muusigii la soco waxaa laga hadlaayo. Anoo xanuunsan baan waxaan idhi, war xoolihii yaan wax qaybinhayaa, intaa hebel baan u dardaarmay, intaa hebel baan siiyey, howlihii baan ka sii daayay. Dadkii aan sheegahayaba waxaan ku daray addoon, anigana weli maana nafbixin, addoonkiina Weli ma xoroobin. Suu addoon u ahaa yaan qalaf ku idhaanu ku dhintay, waa la iduugay. Xoolihii addoonkaan u dardaarmiyaa qaadanaya? Falwasiyatu lisayidii, soo iskama caddo. Ayib, maxaa yeele asaguba xoolu ahaa, hadduu xoroobi lahaa asagaa qaadan lahaa, laakiin weli asagoo addoona yaa anigu geeriyooday. Bacdamaa aan dhintayna laazimaysa wasiyadu, waa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Xilligii lusuumkii iyo kala wareegina weli addoon baa tahay, sayidkii kulahaabaa qaadanaya xoolahaadii. Cibaarada Raafici baana ka fiicnaan lahayd, wain awsaa licabdi insaani. Meeshu wain awsaa licabdin bas ku gaabsaday. Raafici wuxuu yihi wain awsaa licabdi insaan, ruux addoonkiiba wax u dardaarmay, insaankan baa xoolaha qaadan haddii. Fain cataqa hadduu xoroobo qabla mowti lmuusi falahu, wain cataqa bacda mowtihi uma qabila buniya calaa ana alwasiyata bima tumlak. War iska cad weeye. Tii hore dhammaystay maxay ahayd? Addoon baan xoolo u dardaarmay, addoonka oon weli xoroobin yaan aniga dardaarmay dhintay. Xoolihii aan dardaarmay waxaa qaadanaya addoonkii, sayidkiisii baa qaadanaya. Tanna waa maxay haddaba? Fain cataqa, addoonka aan xoolaha u dardaarmay baa xoroobay qabla mowti lmuusi, dardaarme geeridii ka hor. Kii dardaarme oon dhimanin weli oo warfaadahaya, ila mar baa nafta aad nin baa dhowr bilood iyo sanadyaba 10 sano ka badan xanuunsanaanaye. Ayib, fain cataqa qabla mowti lmuusi, kii dardaarmay oon dhimanin ka horba hadduu addoonkii xoroobo, falahu, asagaa iskale wasiyada, falwasiyatu lah. Maxaa yeele dhag weeye, horaana asagaa loo dardaarmay, ruuxii markuu dhintayna intuusan dhimanin ka horna wuu xoroobay. Ayib, maalinku marka dhinta weeye dardaarmuhu, xoola yaa qadanaya? Ila intaasaa kaa go'ane, ila waxaa kaa go'an kii addoonka wax loo dardaarmay wuu xoroobay, kii dardaarmina weli ma dhimanin. Baashu waa mawquufo, wasida waa mawquufo. Idan wuu dhintaa kugu jirta, ila waan soo marnay, iyadaa weli kuu qadar. Markaasuu dhintay muusigii, muxuu dhintay? Addoonkii xoroobay, falahu falwasiyatu lah. Taa waa iska cadda. Maxaa yeelay lianna waqta almilki xor weeye addoonku. Waqta almilkina waa goorma? Waa cinda almowt, bacda almowt. Wain cataqa hadduu xoroobo, addoonkii baa xoroobay xoolaha loo dardaarmay, bacda mowtihi, muusigii dabadii intuu dhintay, muusiga oo dhintay kadib buu xoroobay. Saddex suuro sheekhu kuu soo sheegay. Suuradii koowaad maxay ahayd? Addoon baan u dardaarmay, addoonka oon weli xoroobin baa ninkii dardaarmay dhintay. Xoolaha ayaa qaatay? Sayidkii. Addoonkaan u dardaarmay ayaa xoroobay intaanan dhimanin ka hor, kadibna waa dhintay. Addoonka xoolaha iskale. Suuradii saddexaad waa tara. Wain cataqa hadduu xoroobo addoonka xoolaha loo dardaarmay bacda mowtihi, dardaarme geeridii kadib, uma intaa kadib qabila addoonku u aqbalo, qabiltu yidhahdo wasayda ila iijaab bay ahayd, waa kaa guddoomay u yidhaahdo, buniya waxaa lagu dhisayaa xukumka wasiyadaasi calaa ana alwasiyata dardaaranku bima tumlaku, maxaa lagu hantaa? Soo ma aragti? Faqowlaani weyso, ila baashi baa iskala jiidanaysa. Waxaan idhi xoolahan addoon hebel baan u dardaarmay, addoonkii ma xoroobin, suu addoon u ahaa baan anigu qalaf ku dhintoo la iduugay, kadibna intaan dhinta kadib baaba la xoreeyey. Markaasuu haddaan xor ahay, odayga hebel ahaa anshada soo xabaalay wasiyadu ii dardaarma anoo addoona haddaan ka guddoomay la socda, oo hadda maxaa tahay? Xor baan ahay. Markii laguu dardaarmahayena addoon, odaygu markuu dhintayna maxaan ahaa? Addoon. Wain cataqa bacda mowtihi uma qabila alcabdu lilwasiya, buniya alxukmu ay almas'ala ay alwasiya calaa ana alwasiyata bima tumlak, wasiya maxaa lagu hantaabay ku dhisan tahay. Saddex qowl baa anagu leenahay: bilmowt, waa mawquufo, iyo ma ahe bilqabuul. Saddexdaa qowl baan leenahay. Wasiyo iyo dardaaran maxaa lagu milkiyaa? Goormaa ruuxii loo dardaarmay milkiyaa? Saddex qowl baan leenahay. Qowlka koowaad waa bilmowt, oo waa midka arjaxa ah, almowt uma alqabuul macan oo la israaciyo. Aan kuu soo gaabshee, qowl wuxuu leeyahay markuu ruuxii dardaarmay dhinto ayuu axadkii loo dardaarmay milkinaya. Ayib, qowlkaasi haddaynu qabsanno, xilliguu dhintay axadkii dardaarmay, addoonku muxuu ahaa? Addoonnimo, addoonna waxa mulki karo. Cindaha Qowlka asaga laa yamlik, waxaa qaadanaya wasiyadii falisayid. Alwasiyatu tumlaku bimowti lmuusi haddaan dhahno, addoonku xilliguu muusigu dhimahaya muxuu ahaa? Addoon. Falaa yamlik, laa yutasawar minhu lmilk, falwasiyatu lisayid. Taa waa garateen. Wejka qowlka labaad waa mawquufo, waa la fiirinhayaa. Xil mawquufo weeye, la odhan mahayo mowd baa lagu mulkiyaa iyo qabuul midnamee, waa loo ilbalaclaynaya. Hadday mawquufa la yidhahdana waxay raacaysaa falisayid. Ayib, lianna markuu dhintay kadib baa warku caddaan lahaa. Xaalata tabayun waa goorma? Waa bacda almowt. Muusigu markuu dhintay kadib baa warku kala caddaanaya. Xilligaasna addoon baad ahayd, waa kaa tagtay. Haddaan dhahna bilqabuul baa lagu mulkiyaa, bilqabuul baa lagu mulkiyaa, falilcabdi, falwasiyatu lilcabd. Ila wain cataqa bacda mowtihi uma qabila. Geerida muusiga laguma mulkiye, waxaa lagu mulkiyaa axadkii loo dardaarmo inuu aqbalo. Haddii la yidhaahdo addoonkii loo dardaarmo muxuu aqbalay? Bacda almowt buu aqbalay, waana man yutasawaru minhu lmilku weeye cinda alqabuul. Falamru waadixun falaa nuqnuqa fiih. Saddexdaa qowl baa ku jirta marka.
Loo shardinaya wasiyada qabuulka loo shardinaya sidii mucaamalada.
Ya Waa iman doontaa siiqada meeshaan weli bay ku iman doontaa. Hadda waxaan ku jira arkaantii almuusi walmuusa lahu iyo muusaa bihigii baa soo socda. Uma siiqa sheekha dambaysiiyey, waxaan u dambaysiinay sheekha dib u dhigay.
Qowlka ugu horeeya alqabuul الموت ثم القبول israacsan tahay mise waa الموت
Saddex wej: tumlaku bilmowti hiyo iyo waa mawquufo iyo waa qabuul.
Mawquufa iyo
Saddexdaa wej weeye.
Qabuulka kor sheekhi haddii la qaybiyo ka hor hantidii.
Maxaa tiri, Sheekh Maxamed?
Macana ma jira maca alqabuul.
Waxaan mooday marka hore الموت ثم القبول
Waa saas. Qowlka raajixa saddexda qowl baan leenahay: tumlaku bilmowt iyo bilqabuul iyo waa mawquufo. Saddexdaa wej weeye. Saddexdaa laba ka midoo la isku qabtay yaa u raajaxsan, oo ah waxaa lagu mulkiyaa almowtu waalqabuul.
Maca shardiga.
Marka kan u horeeya waxaan isku qabanaynaa iyo ka u dambeeyey.
Cinda alqabuul sheekhi ka hor haddii
Maca
Macan miyaa marka hore dhib ma laha.
Haddii hantida la qaybiyey kadib markuu intuusan aqbalin ka hor.
Weliga horta wax ma dardaaranteen?
Hadda bilaabay.
Xoolaha dardaarma, baashan waa la iskugu soo galay hay.
Sheekhi, addoonka markuu qabiiltuu baxay ka hor uu yani zamankii uu addoon.
Anoon dhimanin waxba lama aqbali karo.
Dayib, markuu dhintay kadib waa
Leannu intaan noolahay xooluhu weli waxay ku jiraan fii milkii bay ku jiraan. Soomaasoo dhan waa tabarucun bixaqin mudaafun ilaa maa bacda almowt.
إلى ما بعد.
Qabuulku bacda almowt waa inuu yimaado.
Bacda almowt uu dhacay, maadaama addoonkii uu u dardaarman uu addoon ahaa oo meeshan uu maanic ku qumay, maalkii waa la qaybiyey. Ninkii markii la qaybiyey kadib uu qabiilku dhacay, maxaa la sameynaya?
Lama qaybin karo da, wasiyadu waa mawquufa, lama qaybin karo. Ilaan dhinto lama qaybin karo.
Wasi markaas maanica taagan sheekhi, maanic oo riqa taagan sheekhi.
Maanicu riqi baa taagan. Idan maanicu riqiga goormuu shaqaynaya?
Cinda wujuudi.
Maya, intaan dhinto, markaan dhinto buu shaqaynaya.
Wuu dhintay kadib ku
Hadda waxaa tahay inaad lagu dardaarmo waad aqbashaa,
Waa ishkaalkiisa.
fatradii.
laakiin shardigan baa lala sugo ah.
La fatradii waxaa u dhexaysay sheekhi ninkan uu xoroobay iyo mowdkii Muuse.
Su-aashaada ma fahmin, bacdarsi inooga dhig.
تحديد إشكال.
Xaggeen marayna hadda?
La dardaarmaya inay cayntahay mashardi.
Way soo socotaa. Muusaabihi ha degdegina, minhaaj lama hor ondo. Waan soo celceliye, muusaabihi wuu soo socdaa. Waxaan taaganahay labadii ruux, dardaarme iyo loo dardaarme. Maxaa la dardaarmi? Xoolihii hantida waa ii dhimanta. Ayib, wa in awsa hadduu u dardaarmo lidaabati neef xoolo ah, wuxuu yidhi hantidaydii xoolahaas ha lagu dhaqaalayo. Daabbo farduu yidhi, fardaha muslimiintay ku halgamaan ha lagu dhaqaalayo. Masaajidka bisada iyo mukulaasha joogtay gaajada u dhammaatay balaqa ha loogu soo gado yidhi. Digaagahan dabacadday u dhammeeyey guryaha loogu waxeeyuu yidhi. Majaahidiinta iyo ku sadaqaysanaya xayawaanaadkaas, ila ajr baa laga helaya, fii kulli daati kabidi radbatin ajr. Ayib, wa in awsa hadduu u dardaarmo lidaabatin xayawaan buu bahiimo u dardaarmay xoolihiisi, wa qasada wuxuuna u jeeday dardaarmuhu tamliikaha hantida in la mulkisiiyo daabadda, aw amase atlaqa cibaaradu wuu itlaaqo muusan u jeedin Tamliig iyo hayr iyo cadamu tamliig. Wuxuu yidhi waxaan u dardaarmay xoolihii in lagu dhaqaaleeyo ritiga asaga. Falwasiyatu baatila, wasiyadu waa baatilo. Waxaynu soo maray daabit lmuusa lahu waa kulu man yutasawar minhu lmilku. Marka bahaa'imi majaahidiin maxay mulkin karaan weeye? Geel muxuu mulkiyaa? Isagaaba xoolo u baahan in la mulkiye. Ayib. Wain qaala, hadduu yidhaahdo waxaan ugu talagalay liyusrafa, in loo iilo maalkiiyo hantidaasi, fii calfihaa, calfinteeda, falmanquulu sixatuha, sida la soo guurshay waa sixatuha, sixatu lwasiyati lidawaabi. Haddii la raaciyo ha lagu calfiyo, ha lagu xanaaneeyo, ha lagu dhaqaaleeyo. Cinda cibaarat lmuxarana faaahiru sixatuha, faaahiru sixatuha baa ku qoran cibaarada Nawawi baana ka yar fiican, lannu khilaaf masalada kuma jiro. Waxaa mansuuskee la soo guuriyey haddaad xoolo tidhaahdo hantidaasi ayaga ha lagu dhaqaaleeyo waan ka dardaarmay, waa lagu dhaqaalay. Haddaad ula jeeday ha lagu calfiyo, lagu dhaqaalayo. Haddaad iska tidhaahdo xoolahaygii saddex meelood meel waxaan u dardaarmay ritiga ree hebel, waxaan u dardaarmay dameerka ree hebel, aad tidhaahdo, taas lagaa dhegaysan maayo. Raaci dameerka ha lagu xanaaneeyo. Waad fahanteen baan u malay. Ayib. Adilada caamkaana tilmaas, maxaa yeelay wasiyadu maqsuudkeedu muxuu ahaa? Thawaab iyo alle u dhowaasho. Bini aadamka sida loogu dhowaado dhaqaalaynta alle, xayawaankaaba ka mudan. Xayawaanka bannaanka xilliga abaarahoo kale ayagaaba in la calfiyo ka mudan dadka bini aadamka qaarkii oo iman doona hadda gaalada iyo murtadiinta iyo howlahaas. Soo xoolaha masaakiinta ma dhaamaan. Ayib. Sheekhu wuxuu yidhi way asaxaysaa hibadii, cafwan, wasiyadii licimaarati masjidin, meeshii hore sheekhu ku soo sheegay. Wakada in atlaqa fi lasaxi wayuxmalu calaa cimaaratihi wamasaalixi walidimiyi. Soo ma aragtid? Weli waxaan ku jirnaa almuusa lahu watasixu lwasiya, in xoolo loo dardaarma asixi licimaarati masjid, masjid in lagu camiro ama lagu dhiso ama lagu dayactiro. Masjidkuna waa jiha caama, shakhsiya ictibaari uu leeyahay, wuu mulkinayaa, xooluhu leeyahay, wixiisa lama isticmaali karo. Wa min algharaa'ib, idinku hadda masaajidka jaajkiisaad ku jaajgaraysataan, yaa idiin fasaxay? Dabka iyo korontada asagaa iska leh, asaga masaalixdiisa keliya baa loogu talagalay. Guryihiinni oo joogaad dhahaysa ii jaajgara, ii geli. Hawshaa ma isweydiiseen? Nin maanta ogol qalinkiisa in la laaco asagoon fasixin miyaa jira? Muxuu ahaa kabahaadii ninkii kaa qaata waad kala dhimanaysa, faraantii kaada kii qaata waad kala dhimanaysa, jaajka aad watay iigel nin kaa qaata gartiinu meel xun bay gaadhi. Masaajidkana maantoo dhan ii gelin baad leedihi, waad wadaa. Asagaa iskale, waa milkiile, wixiisa ma bixin kara asagu, laakiin wixii loo keeno wuu milkiyaa. Sama ogtihiin? Iska ilaaliya hawsha ayada ah. Aad waad fududaysateen. Kutubta qur-aanka la qaadaya waxaa ka mid ah lagu soo akhrin xaafadaha iyo haweenka xanuunsan, kadibna ujuuradii la bixiyey xertu ay qaybsanhayaan. Ujuurada soo in kitaabka la siiya ma ahayn. Hawshaa la iska ilaaliya.
Biyaha la dhaansanayo.
Masaajidku hadduusan hawshaa ka maarmaynin iyo xertiisu kutub gooni hawshaa loogu talagalay xafiiskaa lasoo dhigto, kadibna halala kaca. Marka ayada ah aysan ka ahayn haddaad ku xadgudubtaan oo kutubta qaataan, ujuurada meesha laga soo qaaday divide by two wey, divide by two. Qaybna wadaadaha akhriyaasha ah, qaybna laga akhriyaha oo kitaabka ah. Waaday garateen baan u malay. Waa haddaan idiin dabciyaba, haddii kale lama agmari karo, alla iska ilaaliyo. Wakada waxaa la mid oo in loo dardaarmo masaajidku ay bannaanta asaxaysaa in atlaqa fi lasaxi. Hadduu yidhaahdo waxaan hantidee u dardaarmay masaajidda in lagu camiro, lagu nadiifiyo, lagu hagaajiyo, lagu dhiso, waa war cadba. Laakiin hadduu itlaaqo yidhahdo waxaan u dardaarmay masaajidka ku gaabsado, taasaa laga hadlaya. Wakada in atlaqa, wakada tasixu wasiyatu lilmasjidin wa in atlaqa, oon cimaaraba uusan sheeginba. Wayuxmalu waxaa lagu xambaarayaa itlaaqaasna calaa cimaarati almasjid, masjidka in la camiro, la dhiso ama la dayactiro, iyo wa masaalixi danaha masaajidka lagu xambaari. Wa tasixu lwasiyatu lidimiy, taasi muran mala iyadu, taa horaan iskaga tagno. Maxaa yeelay Maadaama ruuxa muslimka uu u jeeday wanaag, masaajidka wuxuu u sheegayna uu raba Alle ugu dhowaado, cibaaradiisi baan yaan u saxaynaa sida ugu wanaagsan. Waxaan ku xambaaraynaa masaajidka wuxuu u sheegay ha lagu camiro, ha lagu dayactiro, ha lagu nuuriyo. Warku waa sida. Watasixu lwasiyatu baa asaxaysa lidimiyi, dimi ahlu kitaaba, yahuudiya nasara nagu dhex nool oo jizyada aan ka qaadno, in wax lagu sadaqaystaba way bannaanayd. Zake lama siin karo, waa xaaraan, zakada muslimiinta iskale. Laakiin sadaqaadkii maadaama ay bannaanaayeen, dhimmi yahuudi oo addoon ana la xorayn karay, kadalika in loo dardaarmana way bannaan tahay. Ibnu Xazm iyo jamaaca min alculamaa ijmac bay soo guuriyaan in tasixu alwasiyatu lidimiyin, ijmac bay soo guuriyeen. Muxallaha mujalladka 12aad safxada 31aad, walaa naclamu fi hada khilaafan buu leeyahay, in loo dardaarmi karo dimigu wax khilaafa kuma ogin. Mujalladka 12aad safxada 31aad, dabcadan hadda cusub ee 19ka mujalladan ka hadlaya. Ayib, aathaar dhowrana way ku timid oo umuna Safiya bintu Xuyay ayaaba wiilay waa lala ahaayeenoo yahuudi ahaa, yaa markay dhimanaysa hanti badan bay waxay tiri: "Islaam, aday dhaxashidi, waxaana xoolaad qaadatidi, islaam." Markaasuu dabca inuu islaamo, yuhuud baa ku kacday. Waxaa la yidhi: "Ma diintaadii baad u gadanaysaa xoogow yaroo shilima ah? Ha dhaqaaqin," bay dheheen. Muxuu yidhi: "Ma islaamahayo." Bas way u dardaarantay, waxay tihi: "Uludkayga aakharaan ku siiyey, hantida kale muslimiintii kala qaatay." Marka waa sidaa, wayna athar sugan wey. Wakada waxaa asaxaysa tasixu alwasiyatu ba asixi lixarbiyin, gaal xarbi ah in loo dardaarmo, iyo wamurtadi, mid diinta ka baxay, fil asax haddaynu qabsano. Wejka asaxa ah ma xoog badno, wejka asaxa waa daciif min xaytu daliil, laa daliila lahu, oo maanan helin wax daliil ah, wax daliiloon u helay ma ay jirto. Daahirulkitaabna wuu diidan yahay. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi addiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wtuqsiduu ilayhim in allaha yuxibu almuqsitiin. Inamaa yanhaakum allahu, ayadoo aayadda hore mafhuumkeeda lagu kaaftoomi lahaa, Xanafiya waxay dhaheen fiihi daliilu cala ana mafhuuma almukhaalafati laysa bixuja. Oo waa sidee? Ilaahay wuxuu yihi: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini ila aakhirihi. Waaba la sheegay. Maxaa laga fahmayaa? Kuwii nala dagaalamay in aan biri iyo ixsaan iyo wanaag aan loo falayn. Mafhuumkii hadduu muctabar yahay, shaaricu ka aamusilaa bay dheheen, lianna mantuuqa waa kan laa yanhaakum, mafhuumkuna inamaa yanhaakum way mafhuumku. Maadaama sharcigu tasriixiyey, waa daliil bay dheheen calaa ana mafhuum mukhaalafa laysa bixuja. Waxaa le waad khaldanteene, bal waa ictinaaun wa ihtimaamun lilxukmi. Masalada iyadoo mafhuuma ah yaa la rakaadiyaa oo la celceliyaa si loo xoojiyo. Xalaynu soo marayna maxay ahayd? Waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu, waxaa laga fahmayey waman yacsi illah, laakiin waa la soo celiyo waman yacsi illah, waa la tasriixiyey. Mafhuum mafhuum basaan loo dhihin, mantuuq baa laga dhigay. Waa ictinaagan kuu sheegay fii baabka markaad marayso axkaamta iyo walaha iyo qur-aanka, waxaad ku arkaysaa ziyaadatu bayaanin wa ziyaadatu ictinaa'in zaa'id baad ku arkaysaa. Way ku badan tahay qur-aanka hawsha iyada. Marka aayaddu mafhuumkeeda waa maxay? Sida alimaam Mutawalla, muxuu ahaa wadaadkii alimaam Abu Saciid Almutawalli ee Shaafiga, wuxuu yidhi min asxaabi alwujuuh, wuxuu yidhi aayadda waxaa ku cad gaalku marba hadduu xarbi yahay ama dilkiisuba waajib yahay ka murtadin inaan biri iyo ixsaan midna loo gelayn. Walwasiyatu waa maxay? Wa ahamu albiri walixsaan. Marka adugu waxaan idhi, maadaama baashu ay iska tahay caqdi, nimankana caqdiga ay u subadaan, hawsha caqdi meeshan ma aha. Ninkan dilidiisa iyo adduunka in la dhaafay baa Ilahay loogu dhowaadaa, noolayntiisa sidaa loogu dhowaa adugu ilaan wasidu waa noolayne, inaad noolayso oo xoogaysto seed Rabbi ugu dhowaan. Annagu waxaan Rabbi ugu dhowaanaynaa inaan ka farxalanno, adna maxaad Rabbi ugu dhowaan? Inaad noolayso. Waaba cagsiba. Marka asaxu waa wejigii laga xoog badan yahay, muqaabilka xoog badan maxaytu daliil aan ka socono. Murtadkana waa min zawaa'id Annawawi cala almuxarar. Muxarar wuxuu ku gaabsaday wakada lixarbiyin wa murtadin, waa min zawaa'id Annawawi. Ayib, fil asax haddaynu qabsanno way asaxaysaa bay dhaheen, waxaynu ka duuleen waa kalhibati lahumaa wasadaqati calayhima. Taa laftirkeeda la isku haystaa. Manciga oo wejka saxiixa ah waa madhabu Abi Xaniifata, waana daahiru kitaab illaahi subxaanahu wa tacaala, isagaana xoog badan min xaytu daliil. Watasixu lwasiyatu baa asaxaysa Liqaatilin fi ladhari waliwaariثin fi ladhari in ajaaza baaqi lwaratha. Weli maxaan maraynaa? Almuusa lahu baan taagannahay. Waliqaatilin, mid wax dilay baa loo dardaarmi karaa fi ladhar, daahirkaa ka soo horjeeda, maadaama qaatilku uusan waarith ahayn, wasiyaduna waa min baabi almiiraath bay martaa. Man yariu yuusaa lah waman laa yariu laa yuusaa lah. Baabka in la mariyay ahayd adharku, laakiin wuu khilaafay, daahirkaa ku taagan masalada ayada. Say ku dhici laakiin nin qaatilo aniga i dilay muusiga ah in loo dardaarmo? Wuu ku dhaawacay intaad rafanaysay eed warfaadaysay, yaa tiri war waxaan sakaraadka anuu igu xadgudbay gaashuus u dhiman hayaaye, xoolahaygan waan u dardaarmay, qayb baan u dardaarmay, kadibna waa dhimatay. Marka jaraaxu kuu geystay, jaraaxadii baad u dhimatay, marka waa qaatil, xaggana wax loo dardaarmayo. Waliwaarithi, axaadiis dhowraa ku timid inaan qaatil waxba loo dardaarmi karin, laakiin kulluha waa daciifa, kulluhaa waa daciifatun munkara. Laakiin baab alwasiya waxaa la mariyaa sida raajixa baab almiiraath. Walidaalika bacdu aima naqdiyeen tartiibka kitaabka. Alwasiya in la geeyay ahayd bay dhaheen qabla alfaraa'id, faraa'idkuna uu yimaado bacdaha, liamrayn اثnayn. Amarka koobaad, xagga waaqaca iyo xisiga wasiyada horeysa, wasiyada ayaa horeysa, dhaxalkaana dambeeya. Ruuxu daymuhu bixin, kadib buu dardaarmi, kadib buu dhihi inta soo hadhay warasadaydu ha biyo biyeysato. Waaqicaan marka wasiyada horeysa. Sharci ahaanna afar meelood oo fii kitaabillaahi ba Ilaahay wasiyada hormariyay cala almiiraah. Afarta aayadood ba min bacdi wasiyatin tuusuuna yuusiina yuusaa, sidaas wey. Marka kitaabkana lama waafaqin, waaqican lama waafaqin, waa khata bay wadaadda taagan yihiin, dhibba ma laha.
Sheekhana, labadan meelood Shaaficiyadu way ku jaban yihiin meeshan qaatay.
Kuma jabna, way fiican yihiin.
Yaa
Shaaficiyadu ma jabna, way fiican yihiin, waa ijtihaadeen. Hadday too hore fiican tahayna waan ku fadhiisanay, hadday midda hoose fiican tahayna qowl baan ka leenahay.
Qaatilka haddii waaridka ma u dhaxli kara la yidhi, wasiyadana la soo geliya dhaxal.
Fil adhari baan dhahnay, waa laba qowl baan leenahay.
Tii hore fil asaxi buu ka qabtay kii oo xarbigii.
Adharku waa laba qowl, asaxuna waa laba wej. Meelaad nooga baxsanaysaan ma jiro, meel walboo khayra lug baan kula jiraa.
Waxay kaga jawaabeen meesha way dhex fadhiyaan ilaan maadaama qaatilka waa dardaar.
Bacdarsi haynoo noqoto, wadaad fahmaysan baa tahay, bacdarsi haynoo noqoto. Wa tasixu lwasiyatu waasixi liwaaritin, dhaxle in loo dardaarmo, waaridkaasi waa waarid khaasa ka laga hadlaayo. Wa tasixu lwasiyatu liwaaritin ay waarithin khaas. Ayib, waarid khaasa in loo dardaarmo. Fil adhar haddaynu qabsanno, culamo badanna waa diidan yihiin, waana daahiru nusuus. Ayib, daahirkaa xoog badan min xaysu alaa laa wasiyata liwaarith, in Allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarith. Annagu laakiin waxaan ku qaydaynaa in ajaaza hadday banneeyaan baaqi lwaratha, warasada inteeda kale baad dardaarmi kartaa. Shardigaasna adilada ku timid dacfi baa ku jira. Xadiidka Bayhaqi ama bacdu sunan ku yimaada ama Daara Qudni dacfi baa ku jira. Almaxfuud waa laa wasiyata liwaaritin walaa cibratada hay u joogo, wallaahu aclam.